Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday berigii hore ee uu doonayay codka ee uu musharaxa ahaa ee uu reer Caynaba codka weydiisanayay, saddex masalo ayuu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday Caynaba inuu ka dhigi doono hadduu guulaysto gireedhkaa kor ugu qaado gireed B ka dhigi doono. Iyadoo aanay fulin ayuu maantana haddana cod ka doonayaa. Riigag baa la qoday, lama gaadhin halkii biyaha macaani joogeen ee meel ka sokaysa ayay ku bajareen oo la gaadhsiiyey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolada Sool iyo sidoo kale gobolka Saraar Maxamuud Warsame Hilbayare, islamarkaasina ay wehelinayeen gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir ay qabtay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Caynaba oo maanta la hadlay telefishinka Sab ayaa inaan gebi ahaanba aysan waxqabadyadii ugu waaweynaa gobolka Saraar, islamarkaasina ay ka mid yihiin jaamacadda xilligii doorashadii 2017 uu ballan qaaday madaxweyne Muuse Biixi. Maxamuud Warsame Hilbayare, gudoomiyaha xisbiga, sidoo kale waxa uu ka hadlay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan weli hortagin ciidanka qaranka oo ku sugan degmada Og ee gobolka Saraar.
Waxaanu kaga hadlaynaa madaxweynaha oo ku soo wajahan ilaa saa dambe magaalo madaxda gobolka Saraar Caynabo. Waxaanu isbarbardhigaynaa wixii uu berigii hore ee uu codka doonayey sanadkan sanadkii ku toddobada ahaa, waxyaabihii uu ballan qaaday iyo waxa uu maanta sheegi doono. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday berigii hore ee uu doonayey codka ee uu musharaxa ahaa ee uu reer Caynaba codka weydiisanayey, saddex masalo ayuu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday Caynaba inuu ka dhigi doono hadduu guulaysto gireedhkaa kor ugu qaado gireed B ka dhigi doono. May fulin. Iyadoo aanay fulin ayuu maantana haddana cod ka doonayaa. Wuxuu kaloo ballan qaaday inay Caynabi biyo macaan uu ku harqin doono oo ay ka dhargi doonaan. Ma ay fulin. Reer Caynaba biyo macaan ma hayo. Riigag baa la qoday, lama gaadhin halkii biyaha macaani joogeen ee meel ka sokaysa ayay ku bajareen oo la gaadhsiiyey. Ila musuqmaasuqayin kale aanu kala garan mayno. Sidaasaa biyihii macaanaa Caynabay uga ooman tahay. Qodobkaasuna qodob fulay maaha, bulshaduna waa ka jawaabi doontaa. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu jaamacad u samayn doono Caynaba iyo gobolka Saraar si aan ardaydu meelo kale jaamacada ugu doonan oo ka baxsan gobolka. Taasuna ma ay fulin. Garoonkii cayaaraha ee degmada Caynabo waxyaabo ballan qaaday madaxweynehay ka mid ahay. Dhallinyaradii sidii bay ugu cayaaraysaa, boodhkii ugu cayaaraysaa, halkii iidda lagu tukan jiray bay ku cayaaraysaa. Waxaan la yaabanahay maanta oo uu madaxweyne yahay wuxuu reer Caynaba u sheegi doono. Waxaase kale oo aan filayaa talow reer Caynaba ma qaadan doonaan waxa uu u sheego. Hadday wixii horeba ka waayeen oo ay fuli waayeen, ma qaadan doonaan waxa uu maantana u sheegayay codka kaga dooni doono? Waayo berigaa hore musharax baabuu ahaaye, hadda isagoo madaxweyne ah wuxuu u sheegi doono reer Caynaba talow ma qaadanayaa? Waa maya. Waxaan u gudbayaa madaxweynuhu wuxuu ku soo wajahan yahay gobolka Saraar oo bishan bishii ku 13 ahayd ciidankeennii ku soo jabay jiidda hore uu degan yahay. Ogosteedii ayaa ciidanku yimi Caynaba. Reer Caynaba ciidanka hiil iyo hooba way isla garab taageen. Madaxweynuhu ilaa maanta iyo maalintaa ku 13-ka ee Ogostii hore weeye ciidanka wixii helay ee soo jabiye kama hadal.
Wax booqasho ah oo uu ciidanka ugu yimi kama hadal. Milatarigii la qabsaday ee lagu qabsaday meesha la yidhaahdo Laascaanood ee jananaaradu ku jireen kama hadal. Maantana wuxuu ku soo wajahan yahay jiiddii ciidanku joogay. Waxaan la yaabaa talow maanta muxuu u sheegi doonaa ciidanka. Madaxweynuhu ciidamada halkaa jooga ee madaniga ah ee kii dhintay ee dagaalkii ku dhintayna shacabka ah ee dagaaladii Boordarkeyna ku dhintayna halkaa lagaga tegey, ee magoontii uu ka tegayna halkaa cidinka maaragtay aan raad ku darin, inuu qarameeyo dee ayaa waajib ku ah. Waa diiday inuu qarameeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweynihii waddankaa tahay, astaantii baa tahay waddankaa, waad mahadsan tahay, laakiin wixii hore u dhacay 7daa sannadood, wixii hore u dhacay ee hore oo aad u fulin weyday ee waxqabad waayey, maanta dee bal waxaad dadka u sheegi doonto waa la dhegaysan doonaaye. Walkaba ku soo dhowow Caynaba, bulshaweynta Caynaba. Waxaan kula dardaarmayaa, ku boorinayaa, wax hore oo laydinku ballanqaaday hadday socon waayeen, wax dambe oo hadda laydiin sheego dee ina idinaan qaadanayn, anna waan garanayaa, idinna waa garanaysaan. Cabbeeyaha noqonine la xisaabtama, iska soo socabayn mayno wixii horeanu kaa weyni dhaha. Midda kale, Caynaba mar grade B waxaa ansixiyey golaha wakiilada. Caynaba grade B ka dhig bay yidhaahdeen, waa u gudbiyeen, daaftuu dhigay, miiskuu hoos ka geliyey madaxweynuhu. Beri dhoweyduu Gabilay u doonayey gobol madax bannaan, xaq bay dee u leedahaye oo Gabilay ayuu Caynaba ku soo hagaajoo yidhi Caynabana biidii ugu dara, waa ku hagaajin. Maanta biiba dooni mayno, gobol madax bannaan baanu rabnaa. Jiiddii gobolkii Sool maanta Caynabaa laga hayaa. Madaxweynaha waxaa loo dhiibay dal dhan oo dhammaystiran iyo dad dhan oo isku xidhan. Wixiiba maanta midna lama hayo. Oog baa dadkiina soo joogaa, dalkii dhammaystirnaana oog buu soo joogaa. Oo Caynaba waxay martigelisay jiiddii gobolka Sool oo dhan.
Cabdiraxmaan Shale, SAAB TV, Caynaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.